Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa heshiis is-afgarad ah waxa uu xarunta dhexe ee Sodma kula saxiixday hay-adda Bisha Cas ee dalka Qatar, taas oo heshiiskani u saxiixay wakiilkeeda Soomaaliya Axmed Maxamed Xamid. Ayaa ka kooban in dadka Soomaaliyeed laga kaalmeeyo dhibaatada fatahaadaha, hagaajinta iyo dhisidda biyo-xireennada, dhiirigelinta abuurka beeraleyda. Sidoo kale labada dhinac ayaa ku ballamay in la iskala shaqeeyo caafimaadka degdega ah ee la furo xarumo caafimaad, in la dayactiro ceelasha biyaha ee hallaabay ee degmooyinka qaar, iyo kor u qaadidda aqoonta dadka caafimaadka ka shaqeeyo ee xirfadleyda ah. Hay'adda Sodma ayaa hogaamin doonto heshiiskani, iyadoo hoos u daadejin doonto, gaarsiina doonto wasaaradaha gargaarka heer goboleed, waxaana si gaar ah heshiiskani looga fulin doonaa deegaanada maamul goboleedyadii saameynta uu ka soo gaaray fatahaadihii ka dhacay dalka.
Mahad celinayaa madaxa hay-adda Qatar Red Crescent oo runtii aan maanta halkan ku sixinay heshiis runtii dhaxalgal ah. Inta aan ognahay heshiisyadii aan muddada dheer gelaynay, heshiiskii ugu munaasabsanaay, heshiiskana runtii wax ka tari doono wax badan fatahaadaha, runtii beeraha iyo sidii mataqaanaa wax u ahay dadka loogu kaalmay lahaa, arrimaha emergency-ga, sidii mataqaanaa xaaladaha caafimaadka degdega ah, iyo guud ahaan runtii dadka nugul sida loo kaalmay lahaa. Waxaan runtii kaga mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity, Qatar Red Crescent iyo dowladda walaalahana ee Qatar runtii garab istaagga ay mar kasta hayna garab istaagsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto way ka bixi doontaa mar uun, laakiin runtii maanta waa maalintii ugu baahi badan yihiin ay runtii xaaladaas dareemayaan. Annaga oo kaashanayna guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan maamul goboleedyada, qeybaha wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka iyo guud ahaanba, waxaan runtii garab idinku sii doonaa sidii ay hawshan u fuli lahayd oo ay howl runtii waxtar ah u naqalaheeday ummadda u gaarto. Marka mudane soo dhowow, runtii waan kaga mahad celinaynaa. Heshiiskaani muddo ayuu runtii soo socday oon ka soo wada hadlaynay qaabku runtii uu heshiiskaani ku dhaqan geli lahaa. Waana runtii ku faraxsanaa maanta inuu noqday maalin ay runtii heshiiskaani uu heshiis noo noqday. Runtii waana aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.